Waana tiradii ceelale ugu badnayd ee intaa mar loo qodo. Hawsha isku xidhka ceelashuna maanta waxay maraysaa 60%. Tana waxay mar kale muujinaysaa awoodda wakaaladdu inay dhisantay iyo in maanta la aamini karo wakaaladda biyaha Hargeysa. Bahda wakaaladda amba guud ahaan maamulka wakaaladda halkan jooga, bahda saxaafadda iyo qoyska beertan ceelka laga qoday iska leh ee ilma Caydiid Ibraahin oo inagala joogto maanta Farduus, oo sidoo kale ka mid ah ganacsatada dalka, Farduus Caydiid Ibraahin, waa isalaamayaa. Ceelkan wuxuu noqonayaa ceelkii toddobaad. Waxaan hore u ballan qaadnay, sidii madaxweynaha qarankuba sheegay markii aanu furanay xafladdii biyo xidheenka Qoray, lix ceel. Lixdaa ceelo mid la qoday sanadkii hore dhammaadkiisa, shan ceelna intaynaan biyo xidheenka furin ka hor la qoday. Marka guud ahaan iminka inta la qoday sanadkan amba intii ay talada la wareegtay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxay noqonayaan waa lix ceel. Kana ceelkii lixaad noqonaya, guud ahaana ceelkii toddobaad buu noqonaya. Toddobada ceel midunbaa ku yaala seeraha Geedeeble amba dhulka ay dowladdu gacanta ku haysay maamusho. Inta kale waxay ku yaalaan beero ay qoysas gaar iska leeyihiin. Kii ugu dambeeyey waa kan qoyskana ugu deeqay reer Hargeysa, iyagoo waqfi uga dhigay aabahood. Markaa waan u mahadnaqaynaa guud ahaanba qoyska ilma Caydiid Ibraahim oo ay nagala joogto Farduus. Ilaahay inuu aqbalo khayrkaas. Si kalena waxay u muujinaysaa gobonimada guud ahaanba dadka degan degmada Daarusalaam oo si joogta ah iyagu u ogolaadeen ceelashooda laga waraabiyo magaalada Hargeysa, iyagoon gorgorsan ku xidhin, iyagoon magdhow ku xidhin, iyagoon shuruudo kale ku xidhin. Waa bisayl iyo gobonimo ay iyagu iska leeyihiin. Taana saan mar walba u sheego, iminkana waan u sheegay. Toddobadan ceele la qoday waxaa qoday wakaaladda biyaha Hargeysa, waana tiradii ceelale ugu badnayd ee intaa mar loo qodo magaalada Hargeysa guud ahaanba intii la aasaasay wakaaladda biyaha Hargeysa hal mar la wada qodo, iyo intii Somalilandba lasoo noqotay madax banaanideeda. Waxaa lagu qoday waxa weeyaan wariigii ay wakaaladdu iska lahayd ee keensatay. Marka iminka sanad baa kasoo wareegay markii aanu keennay. Waxaan mar labaad ku celinayaa riiga taladii iyo qorshihii lagu keenay inuu ahaa mid saxa, inuu maanta hawlihi aynu ugu talagalnay uu dhammaystiray, shaqooyin kaloo qaranku leeyahayna aynu u diyaarin doono. Waxaa sidoo kale hawshani soo afmeeraysaa wejiga labaad ee biyaha Hargeysa oo saddex shaqo waaweyn ka koobnaa: shaqadii magaalada gudaheeda, beebabkii 166kii kilomitir iyo afartii barkadood waaweynad iyo barkadii yareyd, iyo maxaana ceelashii la qodayo lix ahayn, imika toddoba qodnay. Hawsha isku xidhka ceelashuna maanta waxay maraysaa 60% oo aynu bilownay kadib markii aynu furnay biyo xidheenka Qoray bishii sagaalaad bilowgeedii afarteed baa banfilay. Shaqadaasna waxay ku dhammaanaysaa December. Markaa sidii dhowaan aanu shaacinay, dhulka uu maro beebka 166 kilomitira ee laga maalgeliyey dowladda Jarmalka naga taageertay, waxaan u ogol lahay tallaalka xaafado guddiyadu inay bilowdaan. Ka kale ay dhigeen barkadihii ay dhiseen Coca Cola waa ka yara dambeynaya isagu. Marka waxaan u ogol lahay in tallaalkaa la bilaabo, eerooyinka laga shaqeeyo, dadku biyaha ay sii gashadaan guryaha. Mashruucan waxaa si rasmi loo furi doonaa saan horeba u shaacinay bisha labaad ee sanadkan. Waxaana farxad noo ah in haddii biyo xidheen kale qorayna soo dhamaaday inuu kana inaga dhamaaday. Waxaa yar inagu harsanaa ay tahay shaqada yar isku xidhka ceelasha inta ka harsan December dhamaanaysa. Mashruucana la furi doonaa bisha labaad ee sanadka soo socda 2026 hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa guul weyn oo qaranka usoo hoyatay. Waxaan uga mahadnaqanaa guud ahaanba xukuumadda iyo madaxweynaha oo siyaasad ahaan ku garab taagan wakaaladda biyaha Hargeysa inay fulin karto mashaariicdan. Madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo cid kastoona wada shaqayn leenahay, ugu horeeyaan qaadhaanbixiyaasha Somaliland ka taageera dhinaca horumarinta, gaar ahaan bangigeeda horumarinta Jarmalka iyo bangiyada gaarka loo leeyahay reer Somaliland, bangiga Dar es Salaam Bank oo isagu mashruuca iminka isku xidhka beebabka ceelashaas oo 15 kilomitir ah iyo 11 kilomitir oo xadhkihii dabka la dhigay iyo mashiinadii waaweyn waxaasoo dhan sii maalgeliyey, wakaaladuna ay markaasi qorshe ay lacagtaa ku celinayso. Tana waxay mar kale muujinaysaa awoodda wakaaladdu inay dhisantay iyo in maanta la aamini karo wakaaladda biyaha Hargeysa iyo mashaariicda awal ay naga caawin jireen dowladaha shisheeye malaayiinta dollar ku bixi jirtay, in inaku waqti kooban iyo dhaqaale kooban aynu ku fulino. Oo guul kale aynu gaadhnay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.